Mo Faarax ayaa waxa uu sheegay in uu nafisay kadib markii xafiiska waaxda arrimaha gudaha ee dalka UK ay sheegtay in aysan wax tallaabo ah ka qaadi doonin ciyaaryahankan kadib markii uu shaaca ka qaaday in uu UK kusoo galay si sharci darro ah. Xidiga ciyaaraha Olombikada ayaa Isniintii markii ugu horreysay soo bandhigay magaciisa dhabta ah oo ah Xuseen Cabdi Kaahin, balse uu dhalashada Britain ku qaatay magaca Maxamed Faarax. Maxamed Faarax waxa uu ahaa magacay siiyeen dadkii waddanka UK sida sharci darrada ah kusoo geliyey. Saraakiisha waaxda arrimaha gudaha ayaa waxay sheegeen in aysan baaritaan ku sameyn doonin ciyaaryahankan loo yaqaano Sir Mo. "Waa aan ku nafisay taasi," ayuu yidhi waraysi uu bixinayay Mo Faarax. "Kani waa waddankayga, haddii uusan ahaan lahayn magacayga, maadada ciyaaraha, Alan iyo sidoo kale dadka i taageera, carruurtayda oo dhani, waxaa laga yaabi lahaa in aansan heli lahayn dhiiritaankan aan sidaan ku sameeyey, ayuu yidhi. Sharci ahaan, dowladda Britain waxa ay dhalashada Britain kala noqon kartaa qofka haddii uu helo qaab khiyaano ah dhalashada, balse xafiiska arrimaha gudaha ayaa waxa uu sheegay in uusan tallaabo ka qaadi doonin Sir Mo maadaama uusan tani la xiriirin wax caruur ah shaqo uusan ku lahayn haddii dhalashadooda ay ku imaato qaab khaldan. Mo Faarax oo afar jeer ku guuleystay ciyaaraha Olombikada adduunka ayaa mar uu ka hadlayay caruurta kale ee sida sharci darrada ah lagu safriyo waxa uu sidoo kale sheegay, waxaana uu yidhi: "Ma jiro cunug raba inuu xaaladaasi galo, dookhayga waa la ii sameeyey, aadna waan u yaraa," ayuu yidhi. "Keliya waxaan ka mahad celinayaa fursad walba oon ku helay Britain, waxaana ku faanayaa in aan matalo waddankayga," ayuu yidhi Maxamed Faarax. "Markii aan yaraa ma aan lahayn amar ku saabsan meesha aan aadayo, go'aankaasi waxa ii gaaray waana la iiga qaatay," ayuu yidhi. Faarax ayaa sheekadaasi ku saabsan in qaabka tahriibinta ah ee lagu soo geliyey UK, waxaana uu sidoo kale kusoo bandhigay barnaamij dukumenti ah oo ay diyaarisay BBC. Barnaamijkaasi ayaa la filayaa in uu hawada ka baxo maanta oo Arbaco ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.